Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlayey bandhigga buugaagta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey maqaamka bandhigaasi, isagoo sheegay in beesha caalamka iyo wufuud kala duwan oo ka kala socotay dunida daafaheedu ay isugu yimaadaan, Somalilandna uu wax weyn ka tarayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caalamiga ee bugaagta ee Hargeysa ama International Book Fair Hargeysa waa munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galaan dad badan oo ka tirsan beesha caalamka, dalalka aynu jaarka nahay, diblomaasiyiin fara badan. Waxaanay u tahay Somaliland event weyn oo soo jiita indhaha beesha caalamka. Marka waxaan qabaa inay sii kordhin doonto uun halkii ay taagnayd beesha caalamka Somaliland iyo ra'yiga ka haysatay nabaddeeda, wanaaggeeda, horumarkeeda, dimuqraadiyaddeeda intaba. Waxay sawir wanaagsan bay u noqon doontaa, insha Allahu. Marar badan waan imi, laakiin u malayn maya in 14 jeer ka soo qayb galay. Etoobiya horena way uga soo qayb gashay saan filayo, waana dee waddanka jaarka ee ugu weyn aynu jaarka nahay. Marka waxay la tahay uun munaasabadda way weyneynaysaa in Itoobiyana qayb ka tahay.